Ugu horeyn, wasiirada, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, badhasaabka gobolka iyo maayarka, shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee Burco, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, wafdigayaga uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu waxay u socdeen ukuurgal horta dhanka wakaaladaha, weliba wakaaladaha bariga oo aanu shalay toola soo marnay wakaaladii biyaha ee Berbera. Wasiirkuna uu soo arkay baahiyaheeda iyo adeegyada see u bixinayso. Maantana waxaynu joognaa wakaaladii biyaha ee Burco oo uu wasiirku kormeerayo si uu u arko xaaladda ay wakaaladdu ku jirto. Mudane wasiir, wakaaladda biyaha ee Burco oo wakaaladda ugu weyn gobollada bari horta marka koowaad, marka labaadna waa wakaaladda ugu shaqaalaha badan leh ee wasaaradda hoos yimaada, wakaaladahayna hoos yimaada, oo wakaaladda ugu shaqaalaha badan leh, saa uu maareeyuhu sheegay, 420 shaqaalaha baa jooga. Waxaa kale wakaaladaasi guryaha ay biyaha siisaa waa 32,000 oo guri ayay magaalada biyaha siisaa. Wakaaladda biyaha Burco mar qura, wasiir, lagagama cawdo biyo la-aan baa ka jirta. Guri qura oo kayd biyood lama jiro. Guri walba wuxuu ka cabaa ceelkaa biyaha toos uga soo baxa, toos bay u isticmaalaan. Ma arkaysid Burco oo biyo laga cabanayo. Wasiir, waxa sababay shaqaalahaasaa sababay in aan biyahaas la waayin, shaqaalaha ayaa sababay. Mudnaanta koowaadna iyagaa leh in loo mahad celiyo oo wasiir aad ka war hayso shaqaalaha, iyagaa mudnaanta koowaad leh. Marka labaad, wasiir, saa uu maareeyuhu ka dhawaajiyey, tuurtuurka iyagu kumuu yarayn wakaaladoo waxba maanaan soo gaadhsiin jirin dhanka wasaaradda, laakiin waxaanu rajaynaynaa inaynu doorkan soo gaadhsiino oo aynu mashaariicda aynu markii hore wakaaladaha kale gaadhsiin jirnay iyana inay qeybtooda helaan ayaynu rajaynaynaa. Sida wasiir iminkaba aada ugu soo dirtay SDF, inaad mashaariic kalena u soo raacaysa haddii Ilaahay ka dhigo, oo wakaaladaasi labiyo waxay haysaa 420-ka qof ay hayso, mushaharka meel kale kama hesha, wuxunbay ka heshaa un lacagta ay dadka ka soo qaadaan, iyaduunbaa iswada. Markaa wasiir, inaynu kala qayb qaadanno maamulka wakaaladuna waa maamul aada u fiican wasiir, oo aada shaqadooda uga soo baxa, iyana waynu boorinaynaa. Shaqaalaha wakaaladdu, wasiir, waxay u kala baxaan sida uu maareeyuhu sheegay dhowr qaybood bay u kala baxaan. Ma seexdaan oo gelika dambey soo galaan, qaarna gelika hore shaqeeyaan. Waa shaqaalaha. Anigu mudnaanta koowaad waxaan siinayaa shaqaalaha inaynu aada iyo aada ugu mahadnaqno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.